Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta si walbo ii daawanaysa, si walbo ii daawanaysa, waa idin salaamay. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Hore idinkuguma sheegin weli, Hargeysaan joogaa. Waxaan dhex fadhiyaa maqaayadda ugu shidan magaalada, Jumeera. Waa u jeediin shaah oo waxaa laysoo sameeyey calanka Soomaaliya ah ku qabo. Sidaa ujeedaan waaye calanka Soomaaliya waaye. Waa ujeediin, waxaan dhex joogaa Hargeysa, maqaayadda Jumeeraan dhex fadhiyaa. Caawa iyadaan ku qoranahay, meeshaana ku baashaaloonaynaa. Hargeysa si qurux badan nagu soo dhaweeyey ee ugu horeysa Jumeera. Marka waxaan leeyahay idinkana kusoo dhawaada, aad umahadsantihiin. Hargeysa ha shidnaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidiyogan video ka horreeyan soo dhiga, commentiga waxaan ku arkay Bilaal waa la xiray. Waa dabagalay warbixintaas, waa raadiyey. Wiilkii Sharma Arka ahay oo Puntland kusoo dhaweeyey oo Qardho geeyaan la xiriirnay. Warbixinta kooban duna siina, wuxuuna yiri waa jirtaa, laakiin haddaan u socdaa, waana la soo deynayaa. Shacabka u sheega, niyadda u dejiya. Anigoo ah Xuseen Xaaji Cabdiraxmaan oo kubgoowinka magac dheer, codsiyaan rabaa inaan u dirsado asxaabtaas, shacabka Somaliland, madaxda kulli. Waxaan leeyahay waa codsi, ma qaldama, waa Ilaahay. Ninkaas in waa la soo deeyaan rajahaynaa. Bilaalna waa lasoo deyi doonaa insha Allah. Kolley Soomaali waa isku Soomaali ya. Marka insha Allah waxaan rajeehayaa in videogeyga, codsigeyga oo gaaro Somaliland iyo madaxdeeda. Waxaan rabaa inay noo soo deeyaan ninkaas madaxweynaha TikTok ah, Bilaal Bulshaawi. Waa mahadsantihiin reer Somalilanderka.